Waa beeshii Xawaadle oo dagaalkii ugu cuslaa xilligan kula jirta kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa xilligan daadsan meydadka kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wax yar haddana muuqaalkan ila daawo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kooxdii argagixisada ahayd oo isku qaladay Xawaadle iyo beesha Abgaal. Waxay is dhaheen nimankan Xawaadle way jilceen, laakiin cashiro waaweyn ayay furmaha dagaalka ka dhigeen markaasi nimankii Xawaadle oo garabka helaya ciidamada dowladda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalka culus ee qaatay ku dhowaad 7da saacadood ee xiriirka ah ee ilaa iyo haatan ka socda deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse intaanu guda gelin, waa Xawaadle, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Mar kasta waxaa ballanteennu ay tahay in cadowga meel kasta oo lagu jabinayo inaan muuqaaladooda fogeyno oo aan meel dheer gaarsiino. Xogta oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago cidda magaalada gacanta ku haysa, dagaalka sida uu u bilowday ilaa iyo haatan halka ay wax kala marayaan. Sheergaray marka muuqaalka dheylsan, codsi waay, sheergarey muuqaalkan oo meel walba gaarsii. Waayahay, xogta oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa, soo dhawow.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa xilligan weli ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada beesha Xawaadle oo garabka helaya kuwa dowladda federaalka iyo kooxdii argagixisada ahayd. Aboorey waa tuulo yar oo istaraatiiji ah, waxa ayna beesha Xawaadle maanta ku qaadeen guluf dagaal oo aad u culus. Deegaankan waxa uu ka mid ahaa deegaanada farakutiriska ah ee beesha Xawaadle ay deegaan ahaan u degaan oo ay kooxda argagixisada gacanta ku haysay. Laakiin Shabaabkii Aboorey loogu tegey cashir ayaa loo dhigay. Xabadda waa lagala hormaray, dhimashadana way uga horreeyaan dadka. Argagixisada ayaa xilligan waxa ay ku dagaalamaysaa markaasi qayb ka tirsan deegaanka Aboorey, gaar ahaan masjidka weyn ee magaaladaasi ayay argagixisadu fuuleen, waxayna la saaran yihiin qoryaha noocyadooda culus. Inkastoo beesha Xawaadle iyo ciidamada dowladda ay inta badanba la wareegeen gebi ahaanba deegaanka Aboorey, xabadda ugu kulul waxay daqiiqado ka hor ka socotay aargada weyn ee deegaanka Aboorey oo ay dadku badi yaqaanaan. Laakiin aargadii waa la isagala tegey oo ciidankii Xawaadle iyo kuwii dowladda ayaa gacanta ku dhigay. Argagixisadiina waxay isku aruursadeen masjid ku yaalla deegaankaasi oo ay haatan markaasi ku jiraan, isla markaana ay ka dagaalamayaan. Magaalada oo qayb ka mid ah uu dagaal ka socdo ayaa ciidamada Xawaadle iyo kuwa dowladda federaalka waxa ay go'aansadeen in qaybaha kale ee magaalada markaasi ay howlgallo culculus ay ka sameeyaan. Xilligan aan idinla hadlayo xabaddu waa ay socotaa, waxaana la sheegay in dowladda federaalka ay markaasi amartay in diyaaradaha dhanka cirka ah ay ka qayb qaataan dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Laakiin beesha Xawaadle, war nimankaan Xawaadle gacanaan u taagay, Xawaadle waxay taagan yihiin Aboorey ama argagixisaa ku hare amase annagaa u harayno. Wax diyaarada oo loo kicinayo oo Aboorey lagu duqaynayo ma jira bay dheheen beesha Xawaadle. Innaga ayaa ka saarayno inta yarta ah oo ay ku sugan yihiin bay dheheen. Argagixisadu meydadkooda ayaa meel walba daadsan. Muuqaaladan aad arki kartaan waa qayb ka mid ah muuqaaladii laga soo duubay argagixisada oo meydkooda daadsan. Shabaab cashir lama ilaabaan ah ayaa loogu dhigayaa deegaanka Aboorey ee markaasi degme ahaan hoostaga magaalada Buulo Barde ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan xabaddu waa ay socotaa, walow argagixisada oo markaasi tiradoodu ay aad u yartahay xilligan ay ku dagaalamayaan gudaha masjidka ku yaala deegaanka Aboorey. Shabaab waxay markii ugu horreeyey isku qaldeen Abgaal iyo Xawaadle. War yaa u sheegay nimankan Xawaadle? War Shabaabow, nimankan Xawaadle ee aad xabadda maanta kula jirtaan, Abgaal oo 10 daqiiqo haddaad lugaha dhulka ugu dhufataan cararaya ma ahan. Nimankan jihaadkaa ka go'anba ayaga dhan. Hadeertaan fiiri dee muuqaaladay soo duubaayaan Xawaadle. Geesinimo iyo markaasi laandheernimo Xawaadlaa sheega karo. Wixii kasoo kordha qofka ugu horreeya ee hela adiga ayaad noqon doontaa. Muuqaalkan lay garee, sheer garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.